Maayarka degmada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray dhismaha dugsiga farsamada xirfadda haweenka oo laga hirgeliyey degmada Laascaanood, waxaana dhismaha dugsigaasi iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo hay'adda Alight oo horey loo odhan jiray ARC. Waxaana goobjoog ahaa madashii lagu daahfurayey dhismaha dugsigaasi mas'uuliyiin ka socotay ururka Now, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, wasaaradda arrimaha bulshada, golaha deegaanka iyo saraakiil ka socotay hay'adda Alight. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Alight Maxamed Cabdilaahi iyo saraakiil ka socotay hay'adda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool iyo mas'uuliyiin ka socday ururada haweenka ee gobolka.
In arrintan la sameeyo, meeshan la qalabeeyo, dhismahan quruxda badan laga dhiso, la barbilaabo, waxay ahayd fikir markii hore ka yimi madaxda Alight oo ama ARC in loo diyaariyo magaaladan meel protection center ah oo hooyooyinka, gabdhaha danyarta ah xirfadooda iyo skill-kooda lagu kordhiyo. Arrintaas markay nagu soo dhacday ee la sameeyey, waxaan si dhow ugala kaashanay maayarka degmada Laascaanood, Maayar Cabdicasiis Xuseen, oo aan dhihi karayo la'aantiis ama hawshana ma hirgasheen ama quruxdaa ma ay yeelateen.
Kani haddii aan faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha lagu baran doono, waxaan lagu baran doonaa xirfado. Xirfadahaas ee ugu horeeyaan, sida halka ay noogu sawiraan, sharqaanka, qurxinta hablaha, dharkarin, dharkii oo la kariyo. Waxaa kaloo ku jiro shaambo iyo saabuunta sida loo sameeyo. Waxaa laga kaloo lagu baran doonaa literacy and numeracy wax la dhaho, oo ah sidii dadka macnaha maxalaha xirfadaha hoose, wax qoritaanka iyo wax akhritaanka looga dhisi lahaa. Sidoo kale waxaa lagu baran doonaa wax la dhaho weaving, waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka.
Filaya marka inay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah, waana rajaynayaa. Annagu wixii aan la qaban karna ka wasaaradda waxbarasho ahaan waan la garab taagannahay. Waa school non formal education ah oo loo baahnaa oo aan gobolka kan sidan u tayaysan horey ugama jirin. Waa uga mahad celinayaa maayarka guusha uu soo hooyey iyo hay'adda Alight oo runtii wax badan gobolka ka qabatay. Waa garanayaa, waa xusuustaa mashruucii markii COVID-19 ku dhacay, hay'adda keliya ee gurmadka ugu weyn gobolka u qabatay bay ahayd.
Aynu haweenka gobolka, anigoo afka haweenka gobolka ku hadlaya, in aynu haweenka gobolka haddaynu nahay aynu tayayno oo weliba aynu baranno. Anigu haddii Alla idmo waan idinla tayaynayaa, waan idiin imanayaa, waan idinla garab taagnaanaya haddii Alla idmo. Idinkuna haweenka gobolka, gaar ahaan xaafadda, waxaan leeyahay bal goobta hoos u eego tayada ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa hay'adda Alight uga mahad celiyey doorka ay ka qaateen dhismaha dugsigan iyo xirfadda haweenka.
Waxaan haween weynaha ku nool magaalada Laascaanood kula dardaarmayaa in xaruntan laga faa'iidaysto. Maalin hore jaamacadda Ilaysan xidhiidh waan ka sheegay xarun haweenka in la furi doono. Xaruntii maalinkaa Ilaahay inoo hirgeliyey. Waxaan uga mahadnaqayaa hay'adda Elite oo dhammaanteed isku duuban, hadday halwadaneeda tahay, hadday saraakiisheeda tahay. Haddii halkan dhowr jeer baa dowladda hoose lagu celceliyey. Kolley dee waa shaqadii naloo yimaday un baanu qabannay, ee wax kaloo dheeraada maanu qaban. Hawshii golaha deegaanka laga sugayey, golaha deegaankuna diyaari wuxuu yahay 3da bilood ee soo socda dugsi farsamo gacmeed oo raggaa iyo librariba in degmada Laascaanood yeelato. Labadana waan ka dhammaynana haddii laha idmo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.